Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya markaan meeshii ugu dambeysay ay isla marayaan. Xaalka gobolka Gedo faraha ayuu kasii baxayaa. Wasiirkii amniga oo tallaabooyin yaab la qaaday. Axmed Madoobe laftirkiisu waxuu wakiil ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka, isna arrimo kale ayuu ka wadaa gobolka. Macluumaadkii ugu dambeeyey maxay tahay? Ayaa ku kala adkaan doona gobolka Gedo, ma dowladda mise Jubbaland? Macluumaadka ayaan kula wadaagaya barnaamijkeena. Muuqaalka lagsar, sheergare wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha waa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ka dhana xaaladda amni ee guud ahaan gobolka Gedo, waxaana uu rabaa inuu kaga adkaado dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin qorshaha ugu weyn ee uu damacsan yahay ayaa ah in dhabarjebin yaable uu ku sameeyo wafdiga wasiirka amniga gudaha uu hogaaminayo ee ku sugan Garbaharey oo caasimada gobolka Gedo ah. Axmed Madoobe iminka waxa uu ka taliyaa waa wax iska yar markii loo eego gobolka Gedo. Doolow iyo deegaano kale ayuu kaga sugan yahay, waxaana halkaasi ku haya ciidamada xabashida ee Etoobiya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay maamushaa magaalada caasimadda ah ee Garbaharey, Beled Xaawo, Ceel Waaq iyo sidoo kale Baardheere, halkaasi oo ciidamadii ugu dambeeyay ka dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay qorsheynaysaa maalmaha soo aadan in hub iyo saanad military ay ku daabusho qeybo badan oo ka mid a gobolkan Gado, laakiin lama oga tallaabooyinka xigi kara, maadaama Axmed Madoobe jab weyn uu gaarsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego qorshihii Raaskambooni. Axmed Madoobe qorshihii Raaskambooni ee dowladda federaalka Soomaaliya daqiiqado kooban ayuu kusoo gabagabeeyey, waanu kaga adkaaday, laakiin lama oga tallaabooyinka xiga marka loo eego gobolka Gedo. Inkastoo Gado ay ciidamo badan oo dowladda oo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, Axmed Madoobena uusan awood badan ku lahayn, dowladdu waxay u muuqataa in awoodeeda ay isugu geyn doonto halkan, waana fursad weyn oo haddii ay ka adkaato Axmed Madoobe ay kaga gudbi karto gobolada kale ee Jubbooyinka ama Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Axmed Madoobe shale waxa uu qaaday tallaabo weyn oo uu ku abaalmariyey mid ka mid ah askartii garab istaagga u muujisay xilligii adkaa ee ay ciidamadu ka goosanayeen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa abaalmariyey mid ka mid a saraakiisha ciidamada maamulkaasi oo dhowaan sheegay inuu diiday inuu u hoggaansamo afgembi ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in kursiga ay kaga tuurto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sarkaalkan oo aan horey u sheegnay in dowladda Soomaaliya ay la soo xiriirtay ama u sheegay horey in dowladdu ay la xiriirtay ayna usoo dirtay lacag gaaraysa $90,000 si uu u afgembiyo madaxweynihii, balse waxa uu sheegay inuu iska diido qorshahaasi. Axmed ayaa sarkaalkan lagu magacaabo Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti oo ah taliyaha aagga waqooyi ee Kismaayo u dallacsiiyey darajada gaashaanleh, sida lagu sheegay dikreeto ay ka soo saartay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sawirada idiin muuqdo waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Dhamme Jabuuti ee maanta waa la dalacsiiyey oo Axmed Madoobe uu ku abaalmarinayo in uu diiday in afgembi uu ku sameeyo maamulkiisa. Tallaabadan ayaa si weyn looga falceliyey, iyada oo dad badani ay su-aalo ka keeneen dalacsiinta uu sameeyey Axmed Madoobe iyo inuu awood u leeyahay in darajooyin uu siiyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee maamulkiisa Jubbaland. Inta hartay yaan la kala dirin miyuu isleeyahay? Markaasi buu bilaabay inuu darajo been ah iyo sharaxaad siiyo. Dadka qaar ayaa qaba aragtidaasi. Sidoo kale odaygii wejiyada badnaa maanta weji cusub ayuuba la soo baxay, ayuu yidhi qof lagu magacaabo Cabdifitaax Axmed Maxamuud. Dad badan ayaa ka falceliyey. Dhammaantood waxay u arkaan aragtida ah in Axmed Madoobe uu dallacsiiyo sarkaalkan inay tahay wax aan macquul ahayn oo aan suuragal ahayn, taasi oo suuragal ka dhigi karta, sida ay sheegeen, in dallacsiintu ay ka timaato dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtida ugu weyn ee ay dhinacyadu qabaan ayaa ah in dallacsiinta ay dowladda federaalka Soomaaliya awood u leedahay oo ay bixin karto, laakiin Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha ah awooddu ma lahan, ayay leeyihiin dadka badankood. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo uu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo saraakiil ka mid a ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo gadood ka sameeyey, cabashana ka qabay mushaar la-aan iyo baahi daran oo ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay 24 saac u qabteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in xaqooda uu ku siiyo, laakiin ugu dambeyn iyaga ayuu amar ku bixiyey in xabsiga lasoo dhigo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro saraakiisha hogaamisa askar shalay kasoo muuqatay baraha bulshada iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, kuwaasi oo u tirsan ama ka tirsan daraawiishta maamulkaas.
Xubno ka tirsan booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u sheegay warbaahinta in ay xabsiga booliska ee degmadaasi lagu xiray afar sarkaal oo hogaaminaysa ciidankii calooshooda soo bandhigay ee cabashada qabay ee baahida daranaysay ee eedeeyay Koonfur Galbeed iyo hogaankeeda. Amarka lagu xiray saraakiisha waxaa bixiyay Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaana saraakiisha la xiray ugu sarreeyay taliya ku-xigeenka Daraawiishta Koonfur Galbeed, sarkaal magaciisa lagu sheegay Xuseen Maduul, iyo saraakiil kale oo hogaaminayay ama ay hogaanka u ahayd ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka howlgala degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale la baahiyey cabashada askartaasi oo ay sheegeen in muddo dheer ay mushaar la-aan ahaayeen, islamarkaana ay dhibaato yihiin qoysaskooda oo waa ku gaajeysan gobolada Baay, Bakool. Ciidamadan ayaa la sheegay in Lafta Gareen uu kasoo fogeeyey waa qoysaskoodii oo deganaa inta badan gobolka Baay, waxayna ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga degmada Wanlaweyn oo dagaal ay kula galeen dhowr jeer dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad waa qabaa'il u abaabulan oo Lafta Gareen ay la dagaalameen. Lafta Gareen ayaa ciidankan horey uga adeegsaday dagaal uu maamulkiisa la galay beesha Gaaljecel ee degan iyo Aqbar Weyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaase hadda taagan cabasho ka dhalatay mushaar la-aanta uu dhigay Lafta Gareen ciidankan. Ciidamada cabashada soo bandhigay waxaa ka careysiiyey xafladii sanad guurada ahayd ee habeen ka hor uu qabtay ama uu lagu soo bandhigay Lafta Gareen waxqabadkiisa, taasi oo ka dhacday Baydhabo. 6 sano ayuu u dabaaldegay, laba ka mid ah oo ay sharci daro tahay. Sidoo kale maamulka Lafta Gareen waxa uu xabsiga dhigay wiil tiktoker ahaa oo dhaliilay xafladii uu dhaqaalaha badan ku dhigtay, iyadoo dadka reer Koonfur Galbeed la daalaadhacayaan sicir bar adag, cunaqabateynta Shabaab iyo maamul xumo ay Lafta Gareen ka cabanayaan. Bal aynu eegno qaar ka mid ah dhalinyaradii askarta ka tirsanaa ee cabashada muujiyey.
Dhammaan askarta meesha joogo dhammaan waa salaamay. Madaxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen, waxaa sheegaynaa in ayaantan lagu faquuqaayo degmada Wanlaweyn ay ka socoto sheekada dhahayo Mirifle. Markaa runta ka hadalo, ciidanka joogo degmada Wanlaweyn Daraawiishta ahaayeen korkooda 4 bilood lacag lagu qaatay. Waxaa lagu buusayaa Mirifle ahaan. Markaan runta aan sheegno, wax la qarqarnaa ma yaalaa maanta. La dhihi maayo ciidanka joogo Bilweyne afkeeda hadda fadhiyo Huweer waa la dhihi maa, Jibriil waa la dhihi maa, Barbaaro waa la dhihi maa. Waa Daraawiish uu soo baxday in dalka iyo deegaanka ay difaacato. In maalin kasta shacab oo bakaaro ku cunayo dooro in annaga inta soo wareysto annaga lagu buuso, madaxweyne, kaa yeeli mayno. Waxaa kaa codsanaya, madaxweyne, 24 sac jaanis aad haysatiin, Koonfur Galbeed aad tihiin, in xaquuqdeena meel nooga sheego oo baryo aan ahayn xaqa oo leenahay, xaquuqdeena oo baahanahay, xaquuqdeena halna siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unumay rabnee dadka mas-uuliyiinta eh oo Koonfur Galbeed inta rogni una qabiil meeno ma ine may dhaarsi Daraawiish Koonfur Galbeed shuqul makalina qabiil arda ani kuruugi huweer warkanikaa kuruugi qabiilah bilaa maqan iyo wixii maqan shuqul makalina heer ii roogo heer inta isku biini inta masheenaano wixii hadda kubadani koyo baan meel un roogni ma soo galaaw. Una intaano ini waaqafaan iska ini Koonfur Galbeed haddii walba nin qabadaaso sida wal hal nin qabatoy, haddii wal nin qabado waa tan 24 saa gudaantiye jawaab han siidoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Ma sheegay saraakiisha madaxweynaha Koonfur Galbeed hoosteedas gobolka Baay Bakool, madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen, degmada Wanlaweyn, salaam 140 kinka salaaman ciidanka Daraawiishta degmada Wanlaweyn, baanduulka ururka degmada Wanlaweyn, anagu seemaduula leera shaatiga Daraawiishta onatee tuutaha adi isiidi diyaari inkashaanta Beleduugli inkisiidi 7 bilooda dhibow haan haay xuquuqdii 7 bilood dhibow haan haay ani asqartay ini halnoo fadaana 7 sano ilaa 5 sano ilaa 4 sano xuquuq laan ani dagaalkii shalmaanta ka bilaawanay iridi Beledoogli taliyaa iyo intay wasiirka madi habada ka bilaawadaasi askarigii markaas ilaa hadda difaac ka jiro dhaanfo ila jiif askartii siyaadaha islaantisa baanta unugtii haddii maanta uu ka bahalka ka islaanta ka gamgamayto qururuk laka ara tali an idiyafade nagdagayliyoyto ideelaha inka qayli haddii sar idiseedi walka oo unugii bahalka ka daar jalaan bale uu ka daka ka $1 oo dukaan la seedo oo faleeba ka gada mahayso shoraba $1 la gada wal ka gada mahayso raa kuma sama diiday hadda ma komayla ka ara qabiilaasinka dhegana haaji aliya qayliyay irdhi qayliyay huweerne meelahooge walmeen qoraa la ari una huweerna makasaan irdhina makasaan lubulubadaas gaajala shalay ka guuri.
Ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn gaajal dhibowkani kala jiri. Markan hanin dhammaay magaalada isla saani xarunta degmada Wanlaweyn 6 bilood 7 bilood isla jiifni. Madi isla baahan 24 saac gogol iskala jiifna lublubadun iyo kiyaakiradu ima dhuurun le han gudoome. Lanka bani aadinkana haddii Ilaahay raali kanaga inti dul qaado kor, haddii dul qaado lakabasdo dhibaatadii yeelata haddana dhooti haddii humaata koyta askarigii oo natoy hawoogdid insa waraayi, deeganshay insa waraayi, dowladiis insa waraayi, dalshay diintis insa waraayi. Haddii madaga linki istaago hoo dahowan la dilo tuuga atalaar hoo qayliyoona ada qabiil atalaar walka rooyin. Ninkan tali hurun koowaado, ninkan tali hurun lamaado, intun daraawiish degmada Wanlaweyn shan alaam iska jirto madilaha kabi Koonfur Galbeed askaran ay askarigii shalay diyaarad la kashaani oo darisna la iyo irada ne kala jira 4 bilooda korkaana mashaaraan ka dhig. Askarigii ani dheganya banduulka ururka ahaa, taliyaha waa wasiirka waa bilon wala la halay bilaas wala la halay la liilay unag hiraabta gamgama usainka baahdo tali wala oo qaldan yar mahali kor bilaasa la halees gambi la deerasi bilon hortaan ilaahayna deersiya haddii la deera derasi haanka dhiyaas usmay jira namaya maysinka daldan ismeelkala lisin kahaysada un ilmo miihini dadka wiina ana shalay hoog malni shaan askartay una gurigan qobno koyni dawladda mina siina tuutu una gadani kii ana sidii noo dhamaaday hal joog daase malna siina garaana nin haayo male magaaladu $1 maynoo siyoy halkii dollar shalay toy gama gam ahaana ninka magacaawi ma aragaan hoo aragnoona wal idhalii korma fahantiin malaya may fadaane madii aa taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn abaanduulka ururka ana ahaa ciidanka kan degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed daraawiishta ana ka ahaa may fadee xaquuqda uslahay dowladda Koonfur Galbeed lahay in ila hala bariito oo arbaade geeg talaadada haddii lankii oo liiskii Koonfur Galbeed haddii on koy inisaha lublubo madmadow badan aragnay wala qaylada noosheenay koy qayliina ma lahayna mana dahow lahayna may noosheenay haddaba madmadow argoyn lankii haddii roog ma bana diyaara ma korna intii lankun roogo oo lankun diyaara un korna iyan ku haquuqdis sanadaama aan siroy aan suubiyoy haddii la suubii waaye sida lay linka tawa hera fatiira sahayan hera bakayli sida hayan lay linka tawa askarti isin fooda giliideen wali meeli ka dhihi isin mas'uulka ah wali dhibaato ka koya mayna warsadaw askartu ani mas'uulka ah mas'uulintii degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed ka mid ahaa intii askarta reebreebayay hamiinkiya garki ona jajarinki ona toy kahaysidii amar dawlii ka reebreebayay hoob saan sida nagatoona maatadii dhiida wal ona toy lublub ona toy maamulka iyo mas'uuliinta jeysatiyo meeli yaaran ana wal aabi hooy yaraayan ma waana ka bahi.
Qaar ka mid ah askartii xabsiga la dhigay ee uu amray in la xiro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen. Intaan la xirin kahor ayay cabashada warbaahinta la wadaageen oo ay soo bandhigeen. Dhanka kale, haddii aynu eegno ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu guddoomiyey shirka guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu si cad uga hadlay arrimo dhowra. Shirkan ayaa looga hadlay qorshaha dardargelinta bilicda caasimadda, wax ka qabashada biyowaaqabadyada iyo biyo mareennada, amniga iyo u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shirka kusoo bandhigay qorshayaasha hortabinta u leh oo ay waa u horeeyaan magaalo nabdoon, nadiif ah, cagaaran, bulshada caasimadda oo hesha adeegyada asaasiga ah iyo in talada dib loogu celiyo bulshada si ay usoo doortaan hogaankooda. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday ka go-naanshiyaha ku aadan hirgelinta qorshayaashiisa uu ka leeyahay caasimadda, isagoo kula dardaarmay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in si wadajira loogu wada shaqeeyo horumarinta caasimadda. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta degmooyinka in bulshada si hufan oo daacadnimo leh loogu adeego, islamarkaana loo dhimriyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa inta uu socday lagu soo bandhigay qorshaha u diyaargarowga miisaaniyadda ama miisaaniyad sanadeedka 2025. Waxaa kaloo lagu bandhigay intii uu socday shirkan qaab dhismeedka maamulka degmooyinka, qorshe howleedka sanadka 2025, xoojinta horumarada dhinaca amniga ee ka jira caasimadda Muqdisho. Tan waxay ka dhigan tahay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ku dhaqaaqay kamiro dhalinta qorshaha doorashada uu waa ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo rabo in hadafkii Madaxweyne Xasan uu marsiisto. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.